Kulanka toddobaadlaha ee Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed oo diiradda laga saaro arrimaha amniga Koonfur Galbeed ayaa weli laga waday Wasaaradda Amniga, welina shir gudoomiyay kulanka taliyaha booliiska qaybta gobolka Bay, Aamin Maxamed Daruur. Shirka oo dhowr saacadood qaadaya weliba markiisu hadhamaaday ku warbiyey afhayeenka Wasaaradda Amniga Mustaf Macalin Isxaaq Mustaf Garabey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا أمور الدين والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Goyka ee taariikhda 12 Oktoobar 2021, maalin Talaada may magaalada Baydhabo nin qubsamay shirkii guddiga booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddiga farsamada booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkaan geeka inta badan maylan ku hadlay guud ahaan amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan sidii amni shee lun sugun lahay deegaanada doorashooyinka ka dhexayta sida degmada Baraawo iyo degmada Baydhabo. Shirka saas oo kale may warbixino lagu dhegeysaday saraakiisha qeybasha shaldown ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku qayb galay shirkaasayti iyo hay'adaha caalamiga oo noo taageero dhanka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku taageero ayaa warbixin lagu dhegeysaday sida UNSOM iyo AMISOM booliis. Saasoo kale may warbixin lagu dhegeysaday la taliyaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isuna mayleraa shirkaasayti qayb ku hay. Ugu dambeyn shirka meexa ku dhammaaday guul iyo mayleray ifafaalo faylo oo amni guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya horandareer fayle oo amni muuqda. Saasoo kale shirka mayba xoogga laga saaray sidii amniga loon sugun lahaay guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama iyo ha ku qulqulahayaan bulsho weyn in iska jaran qeybasha shal duwan oo ku kooyan mayleray laha ku barakiciyay Laascaanood iyo Laascaanood laha ku barakiciyay oo ku qulqulahay magaalada Baydhabo, sidii oo amniga guud ahaan xoog lan saaro lahaay si adowga oo argagixisada Al-Shabaab aan ku dhumadan lahayna oo dhan isku ilaalin lahaay. May heegan la wada geliyey may leedahay taliyaha may amarku biyo oo heegan wada geliyey ciidamada booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii oo may leedahay lan sugu lahay amnigaasaytii xoogga nabadeedka Al-Shabaab iyo wal kasto dhibaato injeysidow amniga ama qalqal geliyowna may leedahay lana isku ilaalin lahay.
Cabdulaahi Mukhtaar Calin, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.